Nin naaga ku dhex juro ah oo Abwaangaraad la yidhaahdo oo sheegatada Abgaala, gabdhihii uu iska ekayna diray, gabdhihii Abgaali, gabdhihii Xawaadlu isku diray. Maalmaha shir jaraa'idaa taagan, balaaya waa hurudaa, dumarkaana kiciyo. Dumarka horta xaalka ha dejiyaano. Ragga Abgaal iyo Xawaadle ayagoo shaha isla cabaha isku tuurtuuraan garbaashka, dhabkama ahan. Laba ninoo Xawaadle iyo Abgaal kale oo isla fadhiso, hadduu raba ka Abgaaloo Xawaadle wax ka sheega ama ka Xawaadle Abgaal wax ka sheega, ayagoo shaha isla cabaa wallaahi. Laakiin dumarku saas maaha, waa balaayo hurudo. Waxa kiciyeyna waa nin dhaadhaanahoo Abwaangaraad la yidhaahdo oo xoolo qale ah oo Wacaysle sheegto, Wacayslaha nasabkaa xataa ma ahan oo gobta. Ninkaasuu habar Jawaahir la yidhaahdo qurbaha ka timidoo TV-ga keenay, biyo jiifa biyo socdaa kiciye. Kuwii Xawaadlana waa kaceen. Kuwii Xawaadle waxay leeyihiin Abgaal markuu hadlaba daari mudulada Xawaadle dhashow dhahaa. Weligeedaa laysdhali jiray oo hadda malaayiin layska qabaa. Shantii qofoo meel joogtaba saddex ka mid a habraha dhinaca kalaa dhalay. Dadku waa iswada dhalaan, habeen kasta lays aroosaa, lays dhalaa. Waxaa kale yidhaheen gabdhaha Xawaadle, halka ninoo Abgaal ugu barofesoorsanoo laba mar Soomaaliya madaxweyne ka noqdayoo Abgaaloo dhan laga qaadan karo, Xasan Sheekh Maxamuuda, maama Sooban Sibriye la yidhaaha dhashay oo culummada Xawaadle weliba ka dhalatay, mana sheegnay dhaheen. Waay mar walba duq 700,000 oo sano ka hor dhimatay ay u sheegaan ninka hadda xilka haaya maamadii dhashay oo mar dhow dhimatay aba annaga ah oo halka ninoo ayaga uga caansane. Waa problem. Gabdhaha waxaan leehay, ragga Abgaal iyo Xawaadlaha ku sirmina. Wallahi iyagoo shaa isla cabahay garbaashka soo tuura, hal meel isla fafadhiyo. Meeshaan dadku isma dagaalsanee, qof walba fayuuska meeshuu ka gala iyo meesha maanta ka shidan tahay iyo qoladii hurudoo lasoo kicinaa iyo qoladii ka ciirto mataqaanay dagaalka khawaarijta lagu dhiirigelina waay moogiye. Waa isla joogaan dadku. Markuu nin Xawaadle hadlaa, nin kale Abgaala garabkiisa taagan, mid Abgaala markaa hadlaa, mid Xawaadle garabkiisa taagan, waa isla wada joogaan dadku. Abtiya iyo sodoh iyo seedi iyo sodohna waa isku wada yihiin oo ogtihiin. Dumarow marka naga leexda, dumarow naga leexda. Islaamahan Abgaaloo qaylina waxaa laga yaabaa inuu Xawaadle wada qabo. Marka dadkaanu meel ma kala jiraan. Maamadaas Jawaahir oo hadli waxaa laga yaabaa wiilkeeda oo Xawaadlaha inuu furunta dagaalka jiro, ee nin Xawaadlaha kasoo hoos kacday. Kuwan kaloo qaylina qaar kamid waxaa laga yaabaa in nin Abgaal kasoo hoos kaceen. Marka gabdhow, problemkaa nagala taga. Annagu rag markaan nahay waxaanan sheegaynaa waxa waaye in iska uurkacsi. Ninkii jiifaha lasoo kiciyo, ninkii guri gubay maantay ha lagu camirto, inta la caayo dabka walaalkiis ha ka joojiya. Waay muugiye dadkaanu isma necbo, isma dagaalsano, waa isdhex joogaan, waa isdhex socdaan. Waa maanta dambisaa laga yaabaa 20 gabar inay kala doonteen. Waa qoomiyado diris oo isdhex deganoo dirisnimada ka sokow isla degan haddana gobollada marka oo ilaa Xamar ilaa iyo Xaradheere isdhex degan. Marka raggan Abgaal iyo Xawaadle warkooda run huma malaynee. Gabdhow naga fadhiista, tol iyo qaraaba haddana labada dhinacba baaqaan u dira, naga dhaafa nacnacda. Gabdha Abgaala TV ka qaylina iyo gabdha Xawaadle TV ka qaylina waana dhibi. Gabdhu waa inay adbanaadaan, guryaha joogaan. Ninka gabdhaha isku dirayna maanta Xawaadliya Abgaal waxaan rabaa inaan u sheego, ninkaasu dumarka Xawaadliya Abgaal ha xisaabsanaado, dumarka ha ku meg noqdo. Abwaangaraad dumarka uu ku meg yahay, waa kontonley maanta kadib. Waa ninka naagana Gaaraan ka soo aruuriyey, kuwana Madiine ka soo aruuriye oo yidhi iscaaya Xawaadliya Abgaalatiin. Bal Ilaha idinku dhaariya, ka waran waxaasoo kale adduunka jooga? Marka Abwaan Nuur Garaad Xuseen maanta laga bilaabo waa kontonley, dumarkuu ka mid yahay, Jawaahir Baarqabuu ku diya yahay, gabdhaha shalay hadlaa Sahre Cadday iyo Xawaadluu ku diya yahay. Waa dumar ninkaasu. Marka yuuna idin waalin, naagihii Abgaal iyo Xawaadlaha meelaha ka qaylinayaan laydin dhihin. Banooniga dhulka dhiga. Nin dumar ku qaaraana oo dumar ku diyaa yowna iscaay idin dhihin. Nimanka Abgaal iyo Xawaadlana ha ku sirmina. Ayagoo meel iskula qayilahay qoraalka Facebook soo tuuraan ama ay liveka intay isla soo diyaariyaan isla soo tuuraan. Marka how malaynaa waxaa ninka Xawaadle TV ka sheegay ama ninka Abgaal TV ka sheegay ayaan been, waxaas waxba kama jirto, ha ku sirmina. Mataqaani adinku barabulshaaley, barabulshaaley anaa maanta idiin sharaxa. Marka ugu horeysa baraha bulshada shakhsiga isticmaalo, jacayl iyo nacayb iyo wanaag iyo wax uu Xawaadle Abgaal u haya male. Maantay intay ka shidan tahay oon dad badan ka helahay ka tahay nin kastoo Facebook ku jiro. Hadduu boos yahay maanta, haddii buush la gubo, buushkaasuu soo qaadana fiyuuska uu kala kaca, dadkaa meesha la gubay fiiri dhaha. Hadduu janaalka reer Hiiraan yahay, Abgaala dagaalkii Ceelbacad ka soo baxay maantay ku guubaabi biraha noqdaana, waxa waaye fiyuus badan ka helay ka tahay muugiye. Dad Facebook isticmaala waa inay maqaayad u furan tahay. Maqaayad markaa furatane, maanta yaa weslad hilaba kaa gato, maanta yaa maqaayadda kuu kala kiciya, maanta dukaanka yaa dhar ka gato. Waa dukaanaad furatoo kale. Nacayb iyo jacayl iyo wax danaho qofkaas dadku u haya ma lahan, tiisoo wataa. Adunkuna waxaad u malaysiin ina dagaal hadda irdaha la isku soo garaaco. Markaa ku qaldoominaha gabdho, cayaarta joojiya.
Gabadhii dambe oo ahaata Jawaahirna, midda kale waxaan leeyahay, Jawaahir, dumarka Muqdisho o dhan adaa xukumay, qayb ka midana waad caaysa. Xilka uma qalantida, gabar kale hala keeno hadday rabta in adeerka ha ahaato. Ninka isku keen dirayna maanta kadib gabar ahaan waayen gabdhaha weysada kama jibiye. Maanta kadib Abwaan Nuur Xuseen weysada ma jibiyo, dumarkuu la weel jooga. Haddaad nin ragatoo abwaankaasu kaa hor yimaado, nin ahaan hoo salaami, salaamu calaykum walaashay dheh.